Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe ayaa waxay ka qayb galeen xalfadda doorashada gudoomiyaha ardayda jaamacaddaasi. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa Garowe nooga soo diray.
Xasan Cabdirasaaq Aadan, Xasan Cabdirasaaq Aadan, Sharmaarke Daahir Salaad, Kayse Caydiid Yuusuf.
Doorashadan oo lagu dooranayay guddoonka cusub ee ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe waxaa ku tartamay ilaa saddex musharax oo kale ah Xasan Cabdirasaaq Aadan, Sharmaake Daahir Salaad iyo Kayse Caydiid Yuusuf, iyadoona lagu guuleysanayay coddheeri. Waa kuwan iyagoo ka waramaya waxyaabaha ay qabanayaan waa hadday ay xilka ku guulaystaan.
Innaga yaan laisku keensheegayn. Waxayna leeyahay anigu ahay oranina inigu in oran maayo Kayse ahaan igu codeeyo department, igu codeeyo faculty, igu codeeyo shakhsiyad iyo friends, igu codeeyo luuqad kale, laakiin waxayna igu codaysaan haddii aad ii aragtaan qofka ini mateli karaya.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ii muhiima inaad codkiinna aada isiisaan haddaan ahay shaksi ku habboon. Waxaad xasuusataan, anigu waxaan ahay shaksi in badan jaamacadda ka soo shaqeeyey. Waxaan usoo qabtay waxyaabaha haddaad igu xasuustaan wax ka mid ah inaan raadiyey xiriiro international ah.
Waxaan rajaynayaa qodobada aan soo bandhigay ood dhegeysan doontaan inaad igu dooran doontaan haddii aan noqdo qofka u qalma, haddii laiga habboon yahay, anigoo la shaqayn doona walaalahayga halka khudbadooda ka soo jeediyey. Waxaan rajaynaya inaad iyaga dooran doontaan.
Brofesor Sulub iyo guddoonka ardayda jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho Sakariya Axmed Cumar iyo guddoomiyihii hore ardayda jaamacadda Boosaaso Siciid Doonyaale ayaa goobta ka hadlay.
Ardada oo dhan mid mid baan ula hadlayaa. Arday kasta waa inaan la hadlaa. 1000 arday waa inaan la hadlaa, 2000 oo arday waa inaan la hadlaa oo ka daadejiya si fagaarahan oo kale iyo si gaargaaraya, si koox kooxa intaba. Markaa isugu tagno, markaasaan guusha gaari karnaa.
Jaamacadda haddii aynan arday lahayn, jaamacaddu ma soconayso. Waxaa moodaa xilliyadii dambe oo waddankeena horumarka uu sameynaa waxaa ka mid ah waxyaabaha la fahmay in maamulka loo soo daadejiyo dhanka ardayda. Ardaydu waxay awood u leeyihiin wax fara badan inay qabtaan. Waxaa ku jira energy fara badan, waxaa ku jira maskax fara badan. Waxay awood u leeyihiin inay iskaashadaan.
Runtii waxay soo baxday oo soo bandhigeen waxqabadyo aada u qurqurux badan iyo khudbado aada u muhiim ah. Waan rajaynayaa in aad waxa weeye qofka ugu habboon aad dooran doontaan. Ilaahayna waa ugu idinku ducaynayaa inuu idinku beego.
Doctor Maxamed Cali Maslax, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Waxaa tartamaya, sidaa ogtihiin, saddex musharax. Musharaxa kaalinta saddexaad galay wuxuu helay 262 cod. Magaciisuna waa Sharmaarke Daahir Salaad. Musharaxa kaalinta labaad galay wuxuu helay 307 cod, waa Kayse Caydiid Yuusuf. Musharaxa kaalinta koowaad galay ama noqday guddoomiyaha sanadka soo socda wuxuu helay 429 cod, waa Xasan Cabdirisaaq Aadan.
Waxaan rajeynaya inaan la shaqeyno, waa walaalkeen, jaamacaddu waa jaamacaddeenii.
Jaamacadda UOB waxaa lagu yaqaanaa inaynu ilaa iyo maamul ilaa iyo arday inaynu is haysano, inaan isla shaqeyno dhammaanteen.
Waxaan ballan qaadayaa marka tan waxay ahayd maamulka iyo macallimiinta inay doorasho noo qabtaan sidaa khudbadayda ku jidhay sanadka soo socda insha Allah inay wax iska bedeli doonaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa xafladda soo xiray.
Qofka la doorto isaga naftiisa faa'iido badan baa ugu jirta. Midda ugu horreysa waxa weeye wuxuu noqonaya arday maamulka iyo maaraynta barta buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa arday isku kalsoon. Wuxuu noqonayaa arday bulshaya oo arday waliba la xiriiraya. Wuxuu noqonaya qof halabuur leh oo liidara buu noqonaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.